Kuleyto ma dhinaca maamul ismaamulka Soomaalida miya mise dhinaca Ardisababa lagu xira? Meel lagu xira hadda kulleyto anigu ma xaqiiqada ma ogi, laakiin waxaan leeyahay ninka odaga ha loo duceeyo. Ninka odaga ha loo duceeyo. Waxaan leeyahay Jidwaaq meel walbaa joogtiin, ninkaa idinkoo naga dhashay, qof walbo waxtar leh waa la xiraa. Ninkaa nin aniga oday ah, cadow badan leh, dad badan ku daba dhegan yihiin, gacmaha saas meel walba ninkaan hadalkiisa lagu hayaa, meel walbaa looga dhegaya. Marka waxaan leeyahay wiilkaas walaalkeen ah, walaa arrintiisa aadaan uga naxay, aadaan uga naxay. Nimayo, waxaan leeyahay dhallinyarada wadankooda kusoo laabta, dalkooda aaminsan, wadankooda maaragta jecel, yaan qabka iyo hanka laga jebinin. Ninkaa odagaana ha loo duceeyo. Ninkaa odaga ah waa Faysal. Inaad waa ku salaam wacalaykum assalam waraxmatullahi. Faysal, soo dhawaa saaxib. Marka qolka ii share gareeya, 200 oo share aan u baahanahay, 600 ay ku dhowdihiin. Hal mar shareka ii taabta, memberkana qolka ii taabta. Dhammaantiin soo dhawaada. Barnaamijyo badanaa maanta jira, arrimo badanaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama ninkaan nin walaalkii uu yahay. Anigu Daarood iyo Hawiya iyo waxaas ma qoro, iyo Eelaay iyo Jareer iyo wax aan qora ma jirto. Waxaan qoraa walaalnimadaan qoraa, qofka sharafta loo wanaagsanaan qoraa. Waxaan leeyahay qof kastoo walaal ah, qof kastoo walaal ah ha u duceeya ninkaas walaalkeena. Qof kastoo walaalkeena ninkaa ha u duceeyo. Nin odaya weeye, nin nala jooga meeshaan. Adduunkaa walaalo lagu yahay, aakhiro qof is arkaya ma leh, qof walba camalkiisoo la gelayaa. Ninkaa walaalkee anugu kolleyta waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xorriyaddiisii helo, inuu Ilaahay xorriyaddiisii siiyo. Arsababa mi ahaa inuu Ilaahay xorriyaddiisii siiyo. Walaalkii weeye. Anugu nin qabiil iyo qabyaalad iyo qurun kama shaqeeyo, cadaaladaan ka hadlaa. Laakiin ninkaa nin oday ah, dhallinyaro ah, af gaaban, weliba asagoo la dulminayo xiriyo wax hooyooyinka iyo meytada ma caayo. Qofka walaalkaa oo sharaf leh markii la xiro waa inaad tirahdaa Ilaahayow qofkaa la soo daaya. Waa u duceeya aniga. Nin iska dabaashaado meeshaan iska baashaalo, iska qaraxaystaan, caloosha ima taagna. Waxa la yidhaha Hawiye iyo Daarood iyo heblaayo ma qora aniga. Marka walaalkii ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Daahir Calasow waa xiray kuleeyahin. Daahir Calasow soo xiri karaa? Ma ninkaana la xiri karaa? Nin Jidwaaqa Daahir Calasow ma xiri karaa? Daahir Calasow wuxuu xiri karaa mar odayga reer Maxamedka soo xiri karaa? Daahir Calasow waa xiraa lagu leeyahay, soo xiri karaa Daahir Calasow? Ma nin Jidwaaqa qof xiri karaa? Nin Jidwaaqa yaa xiri karaa? Nin Jidwaaqa yaa xiri karaa oo sideed guddoomiye uu kuleeyahay maamulka ismaamulka Sooma baalka la yidhaahdo ee Soomaaliyeed oo kilinka shanaad? Sideed maayar uu leeyahay ninkan. Baarlamaanka dhan waxaa ku jirta ugu yaraan 20 baarlamaanka oo Jidwaaqa ku jirta. Jidwaaq oo dhan yaa la hadli kara ninkan? Daahir Cali Sowna ma xiri karo, mid kale xunoo Daaroodana ma xiri karo, mid kale xunoo oo Hawiyaana ma xiri karo. Qof xiri kara mala ninkan. Yaa xiri kara? Waxaan waa arrimo kala weyn, midha arrimo waaweyn oo kala weyn. Wax uu Daahir xira male. Daahir muxuu ka yahay meeshan? Daahir ma ogaadeena? Daahir Calasow ogaadeen miya? Marka leeyahay Daahir Calasow waa xiray, wax uu xiri kara male nin. Qofka waa la xiray iyo waxaa sheegaysiin joojiya. Daahir Calasow fuusta walba ha ku riixinina, meel walba Daahir Calasow qarax. Allah my king, soo dhawaa saaxib. Marka ha ku riixinina ninkan, u duceeya. Reerka Jidwaaqana waxaan leeyahay, reerka Jidwaaqana waxaan leeyahay, wiilkiina soo saarta. Jidwaaq social mediaha waa joogtiin, meel walba lacagtan aad Daaroodka kale iyo ugu niikinaysiin iyo Hawiyaha aa ugu niikinaysiin iyo joojiya. Jidwaaq wiilkiina banaanka soo dhiga. Qof kastoo Jidwaaqa waa inaa bisle banaanka keentiin. Anu runtaa inii sheegaya, nin walba ninkiisniyo. Jidwaaq ninka ugu hoggaansan oo TikToka jooga waa ninkan, nin afgaaban, ciyaalka xaafadda, reer magaal ah, xadari ah oo baalka beesaane ah, dadka dumarka caayin, gabdhaha Soomaaliya waxba ka sheegin, meytada caayin, qabyaalada qurna aan gudaha uga jirin wey ninkan. Qof kastoo Jidwaaq waxaan ka codsanaya wiilka inaan ka hadashin maanta oo dhan, ha ka sheekeynina wax maala yacni oo bakti ha ka sheekeynina. Reerka Jidwaaq la yidhaha, wiilkiinaan geesiga ah banaanka soo dhiga, wiilkiinaan geesiga ah banaanka soo dhiga Jidwaaq. Haddaad rabtiin aqli, haddaa iska hadlaysin adinka gooni waay, haddaa iska qaylqaylinaysin gooni waay. Aniga Bisla waxaan u aqaanaa wiil dhallinyaraha oo sharaf laan u aqaanaa oo wanaagsan, wiil yar oo sharaf leh oo wanaagsan oo beesaane ah oo raggeedaan u aqaan ninkaan. Wallaahi oo bilah tolofs inuusan Daarood iga ahayn, inuusan Jidwaaq iga ahayn, walaalkay oo kale wey ninkaan. Qofka bini'aadanka respectiga, xushmadda, wanaagga ninkaan runtaa inii sheegaya. Anugu niyo ma qoraniyo hooyaday aabbahay qofkay dhaleen hadduu ee dhalaya baxaan leeya niyo. Hooyaday aabbahay qofkay dhaleen haddaan anshaxumo ku arka waa sheega aniga, laakiin qofka wanaagsan ma qariyo aniga, mana qari karo. Ninkan waxaa lagu xiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taageeray. Anaa idiin sheegaya niyo, ninkan waxaa lagu xiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo hore, madaxweynihii sharafta lahaa Soomaaliya oo hore, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ninkan taageeray. Xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka mid yahay ninkan. Waxaa lagu xiray waa sheekadaasaan maqlay. Nabad iyo Nolol uu taageersan yahay ninkan, xisbigaasuu taageersan, amba 7 sanaa taageersanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxna wuu qabtay, waxna wuu qabo waaye.
Waxaa lagu xiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa ku taageertay? Sheekada lagu xiray Bisla waa sheekadaas. Wax Ogaadeen ay xireen male, wax oqolo kale ay xirto Jidwaaqa male, wax Etoobiya ay xireen male. Ninkan waxaa lagu xiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taageeray. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud waa taageeraa, lacag mu isiiyaa? Midkan cunka ila dhasho Mahad Maxamed Salaada aan taageeraa, lacag mu isiiyaa? Xamse Cabdi Barraan taageeraa, lacag ma isiiyaan? Ma hooyaday biilaan mise anaa biilaan mise anaa biila? Hadda Xasan Sheekh Maxamuud aa maalin walba duuliyaahe, wax ma igu siiyaan aniga? Waxba iguma siiyaan. Waagaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan watay 7da sano aan taageersanaa, saas calaamadiisa aan u bibinayay. Habeen walba rukub aa laysoo siinaya. Habeen walba waxaa lahaa Gurceel oo akoonkaada fiiri, rukub ha guulayso, saa noo taageertid. Abgaalkan iyo Habargidir haddaad taageertid, hal midoo kusoo fiirinaya male. Af qalalana qof laguma taageero. Wiilkan labiskiisa iyo stylekiisa iyo qamaxqamaxdiisa iyo diyaaradahu saaran yahay iyo dalxiiskiisaa jalas laga noqday. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la taageeraya, dadku waa qadaynayeen, rukub aa lalahaa. Hadda yaa rukubna dhahaya? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rukubku dhahaya male. Maantoo dhan meeshuu ku wareegsanaya, qoslow eber nooga dhigay. Marka nin waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkan taageersanaya, madaxweynihii hore, ra'iisul wasaarihii hore, seedigeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gabadha qaba waa gabar Mursada, curadka u yahay seedigeen. Wiilkan waxaa lagu haysto suudadka, qaabka uu u labisanayo, haykalka u socdo, dhar kastoo lii gelsha aniga maa soo baxayo. Qof Hawiyaha suud kuma soo baxayno. Daahir Calasow suudka noo gashada, asagana kuma soo baxo. Waxaa u malaysaa inuu ceegsan yahay asagoo dhan. Daahir Calasow suudka markuu gashada asagaaba noo romb. Bal yuu Boos iyo Gurceel iyo Cabdullaahi Diifle iyo oo suud loo geliyaa hor istaagaynaa, waa nagala kala carara. Suud yaa noo gelinaya anaga? Suud haddaan gashano waaba naga kala cararaya. Qof Habar Gidir oo tow suud qaato oo ku qurxoon oo kusoo baxaya ma arkaysa. Qof Hawiyaa tow suud qaato kusoo baxaya ma arkaysa. Se waxaanu annaga markii horeba dad dulliyaana haba kuwan cunkaa cayr gaajoon ka dhashay oo ukunta ah, lacag kastay haystaan suudka markay gashaan waxaa umalaysaa cunug yar jiljila yaroo doolli cunaa umalaysaa, calooli cunoo buuran. Xataa jiimka ma aadaan kuwaan hadda cayrka aan ka dhashay. Markay kaa hor yimaadaan waa ka cararay. Abgaalkana waa yaabe, ayagoo muufo cuno saas le malabaani ka dhargi. Waxaan waa shafiiri day. Hadda hal mid ayna tusaa, fiirsha malabaaniga, fiir. Markaa malabaaniga dhagan, fiira, fiiri. Gabaraa nin waxay tiri, mataqaanaa, gabaraa nin waxay tiri haddaa ay jeceshahay xambaar. Fiiri, malabaaniga ka dhargna, fiirsha, dhegeysta, dhegeysta, malabaaniga ka dhargta, fiiri, fiiri. Ma asagiyaa naaga mise waa nin? Fiirday, malabaaniga ka dhargay, meesha futada geeya, fiiri futadiis. Ukaa commentiga xiraa ii kaadi, commentiga xiraa ii kaadi, commentiga markaa xiraa arkaysin. Ha, annagoo dhan malabaanayana labis maxaan ka naqaanaa? Qof Hawiyaa si fiican u labisan weligay ma arag. Meesha xambaar leed ninkiyaa naag laga dhigaba. Waxa noocaas wey. Qof Hawiyaa oo si wanaagsan u labisan weligay ma arkin, weligay ma arkin aan kuri qof reer magaal ah oo Hawiyaha oo si fiican u labisan. Dameero aan naha annagoo dhanba, dameero, dameero dhaleen aan naha Hawiyaha. Wiilkaa Jidwaqa waxaa lagu haystaa styleka. Ilaah baan ku dhaartaan kuri Jidwaaq firi, asagoo Afrika joogo saan u labisan yahay, Yurub ka laabtay, Australia ka laabtay, saas u labisan yahay. Maanta oo dhan waxaa leeyahay magafa waaye, madaahawiye wax ka sheegay, Jidwaaq waaye, Ogaadeeno wax ka sheegay. Jidwaaq iyo Ogaadeen xaggaa u kala wada? Ayagaa wada dhashay, maxaa naga gala anaga? Ogaadeen iyo Jidwaaq ayagaa wada dhashay, maxaa naga gala anaga? Ogaadeen iyo Jidwaaq ayagaa wada dhashay. Qof Ogaadeena ma raban. Jidwaaq iyo Ogaadeen dagaal kama dhexeeyo, laakiin Hawiyaha aan ka dhasho oo dameeraha ah wiilkaanay haystaan. Nacalaa waaridkoodiiyo meesha ka yimaadeen ku yaala. Hawiye waa dameero. Wiilkan yarkaa dhallinyarada ah oo afka gaaban oo hooyooyinka caayin oo dumarka caayin oo meytada caayin ay ku dhegan yihiin, aabbahood ha waseen. Nacalaa dameerihii dhalo ku yaal Hawiya, qaniiseynta qaniiseyntu dhashay. Wiilkan yarkaa maalin walba ku dhegan yihiin. Wiilkan yarka ah oo bisla ah ayay firi. Nin ninku farxa in la xira ka war walaalkiisa oo Soomaaliyeed. Aqliga noocaas anigu malihiniyo. Wiilkan shisheeyaga ma aha. Ha, qofka soo wacaa wicitaanka dhaaf, biil taleefonka igala bixiside. Qofka taleefonka iga soo wacaa iga jooji, biil igama bixiside. Taleefonka walaal ha iga soo wicin. Haddaa Daaroo tahay, haddaa Hawiye tahay, waa ku jeedaa, life ku jiraa. Lambarkaada 83 u dambeysa meesha yaana ka yeerin. Ha iga jooji marka walaal, biil igama bixiso, hooyadeena ma biisha, anna ima biishide, ha isoo wicin walaal. Marka qolka ii share garaya, 200 oo share u baahana. Qofka Hawiyaha ah wiilkaa yarkaa ay ka qanuudaan. War Ilaah baa nagu dhaashay, annaga Hawiya Daar Calis waana hogaansha. Ninkaana hadduu Daarood hogaamiyo ma wax dhibay leedahay? Jidwaaq waa wiilka laga dilaan kuraniyo. Reerka Jidwaaq la yidhahdo, lacagtan Hawiyaha iyo Daaroodka aa siinaysin iska dhaafe, wiilkiina bisla siiya. Gabdhaha Jidwaaq, wiilasha Jidwaaq, hooyooyinka Jidwaaq, aabbayaasha Jidwaaq, wiilkiina lacagta siista. Intaa Daarood kale iyo Hawiye u niikinaysan iyo Eelaay iyo Jareer iyo Madhibaan iyo Yaxar, wiilkiina Jidwaaq waa hogaamiye. Bisla waa hogaamiyaha Jidwaaq, waa madaxweynaha Jidwaaq.
Waa nin saameyntiisa wata, waa nin afgaaban, waa nin xishooda, waa nin iimaan leh, waa nin walaalnimo jecel, waa nin Soomaali oo dhan iskugu mid tahay, waa nin ixtiraam badan, waa nin qadarid badan. Jid Waaqoo wiilkiina xabsiga ka soo saarta niyo. Anaa runta idin sheegaa niyo, wiilkiina Jid Waaq xabsiga ka soo saarta. Waxba TikToka Daarood kale iyo heblaayo kale ha u niikinina. Habar Gidirtan xuntaa, dameeraha iyo Abgaalkan iyo Mareexaankan iyo Majeerteenkan iyo Dhulbahanta, waxaa dhan dameero waaye. Jidwaaq wiilkiina soo saarta. Maxaa Ogaadeen ku darniyo? Wiilkiina Jidwaaq xabsiga ka soo saarta. Anaa runta ina taabsiinaya niyo. Ninka wanaagsan lama ogola Soomaali. Wiilka wanaagsan Soomaali ma jecla. Soomaali qofka wanaagsan ma jecla, qofka xunay jecel yihiin. Dadka meytada caaya, Maxamed Siyaad Barre maanta haddaa caaya ka war, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, sharaf maan yeelanayaa? Cabdullaahi Yuusuf haddaa caaya, sharaf maan yeelanaya? Galaal haddaa caaya, sharaf maan yeelanaya? Firi baalka la yidhaha Cali Mahdi haddaan caaya, sharaf maan yeelanaya? Adeer Caydid haddaan caaya, sharaf maan yeelanaya? Maya. Meyto qofka caaya sharaf male. Ninkaanoo meyto caynaya ma aragteen? Ninkaanoo gabdha caynaya ma aragteen? Ninkaanoo dad dulminaya ma aragteen? Wiil walaalnimo jecel oo Soomaalinimada bayuur ah wey, oo weliba reer magaal ah, dadka aan dulmin. Laakiin Soomaalidu ma jecla qofka wanaagsan. Qofka waxay jecel yihiin dulliga ah, qofka xun ay Soomaalida jecel yihiin. Aniga bisla shisheeye igama ah, wallaahu se Jid Waa iga ahayn. Hooyaday aabbahay kay dhalan oo ila mid yahay. Hal habina calool iskaga soo baxan oo iga sokeeya walaalkay moogiye. Walaalaana adduunkan walaalo ku naha, aakhira wax isku arkaya male. Adduunyada intaad joogtid ayaa la rabaa inaad maarata dadka si macaamil wanaagsana. Ha wiilkan fuusta ay isugu soo rixi male. Yurub muxuu uga soo laabtay? Magafow ahaa Yurub. Anagaba kombyuutarka waxaa noo yaallaba isbaaro dadban aa noo taala. Ha isbaaro dadbana kombyuutarka noo taala. Wiil wanaagsan weeye wiilkan. Qofkii ka xun ay dhalo waayniyo. Hadduu Daarood yahay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Eelaa iyo Gadhuu yahay, baktiga xunkaa ka xun wiilkaa anaa wasayniyo. Qolka 300 oo share ii gaarsiiya. Waa inii jeedaa, wanaagga ma jeclidin. 900 igu daawanaysiin, 100 ii share garaysa. Fiiri, Soomaalidu ma jeclo xumaato. Soomaalidu wanaag ma jeclo, xumaatay lay jecel yihiin. 900 igu daawanaysiin, 100 share garaysa. Memberka ma taabanaysiin, shaashadda iima garaacaysiin. Dulli baa tihiin Soomaali. Qofka wanaagsan ma jecla. Qofkii Jid Waaqa oo i daawanaya, wiilkiina xabsiga ka soo saarta niyo. Jid Waaqoo wiilkiina xabsiga ka soo saarta. Jid Waaq wiilkiina u dhinta. Qof walba waa ninkiisa niyo. Ninku waa nin Jid Waaqa niyo. Wiil waala adeerkiisa niyo. Ha wiilwaalka anaga Xamar noo dhex suran yaa waaye? Soo Jid Waaq maaha? Wiilwaalkan Xamar noo dhex suran oo aan ag marayno subax kaste, habrahan muufada iyo ayaxa cunaya iyo ukunta ag marayaan, soo wiilwaal maaha? Soo wiilwaal maahan? Astaamooyinka baalka la yidhaahdo oo aan leenahay, soo wiilwaal adeerkiis maaha? Ma wiil Jid Waaqaa la xiri karaa? Wiil Jid Waaqa oo maaragtay miyaa la xiri karaa? Ma la xiri karo. Jid Waaqaaba, Jid Waaq waa xanuunsantihiin. Marka dadka giftirka ah oo Jid Waaq oo TikToka jooga waa xanuunsantihiin. Maxaa Daarood iyo Hawiye kale lacagtiina u siinaysiin? Maa wiilkiina banaanka soo dhigtiin? Maa wiilkiina banaanka soo dhigtiin? Maa wiilkiina ka hadashiin? Ciilka ahaay, wallaahi ciilka ahaaya, wallaahi oo bilaahi tallaahi ciilka ahaaya. Mamlakad halkaasa ay kala go'an, halkaasa ay kala go'an, halkaas dhuuntaa ay kala go'an. Qofka wanaagsan oo waxtar kale Soomaalida ma jecla. Qofka wanaagsan oo waxtar kale Soomaalidu ma jecla. Soomaalidu waxay jecel yihiin midka qabyaalada dishay, midka xun, midka meytada caaya, midka gabdhaha caaya, midka si xun wax ku raadsha, midka dulliga ah ayay jecel yihiin Soomaalida. Qofka wanaagsan Soomaali ma jecla. Soomaali qof wanaagsan ma jecla. Ha anaga hadda yaa cayr haddaan yaa noo gifter ah? Olol milyan dheer gifter noo ah. Level 39 wuu dhaafi la'ya. Waagi hore lacagaa saasuu cayr ugu diri jiray, isagoo aniga ugu xumaynaya saas. Wiilka ayaan loo cabsa cabsida faqashiniga. Aniga master Olola la yidhaahdaa, maalqabeenaan ahay. 39, level 39 uu maraya. Hal ubaxoo dambe ma dirin. Log kaarkii bangiga wuxuu kala furay TikTok. Waagii hore lacagtaasoo dhan cayr ku daldali jiray. Aniga markuu arko dhihi jiray, kii xunkaa Gurceeloo xanuunsanaa, kii xunkaa hayoo waalnaa. Haddaan waalna, nin ayaan laa kula ah. Haddaan xanuunsanaa, nin ayaan laa, nin ayaan laa taha. Maraykanaa joogtaa, Maraykanaa joogaa, wax aan gooniyan kala keenayna male. Saasay taa aniga cadow ii arki jiray. Cayr oo dhan ninka ugu diro ahaa Olol meeshuu fadhiyaa. Intaas saamaynteedii wanaaggii uu diidi jiray. Cayrkao dhan wuxuu ka dhacsiyay Gurceel waa nin xanuunsan, waa waalaya, madaxa xabad uga taagantaa, Soomaaliya ku soo dhaawacmay. Nin Habar Gidiro xabad ku oolin maa jirta? Nin Habar Gidiroo xabad ku oolin maa jirta? Toddoba xabadoo beekaama ay ku dhacday, stiilna waa noola. Toddoba jeer ee reerkaa ka dhasha warqad iga qorayaan yidhi, ninkan waa dhimo raba, hala saxiixo. Ma dhimasha aniga aan ciil u qabaa? Adeerkay Galaala iga hooseeya, adeerkay Caydiid, adeerkay Ismaan Cata iga hooseeya, adeerkay waxaa iga hooseeya Cali Mahdi, ya awowayaashii Daaroodna Maxamed Siyaad Barre iyo waxaa iga hooseeya iyo Cabdullaahi Yuusuf firi iyo Cabdirashiid Sharmaake.
Aa iga hooseeya. Yuutinka anigu dhimasho inaan ciil u qabo, inaan dhimasho ka walwalaayo. Qofka cayrkaa wuxuu jecel yahay inuu qofka walaalkiisa uu bahdilo, addoonsado, max kale ma jecla. Meeshay Daaroodku kor isku qaadaan ololkaasaa u jeedi. Wallaahi oo billahi tolaa, cayr uusan ugu dirin malahan ku yiri. Gurceel waa nin waalan. Gurceel waana seedigay. Gabadha ilmaha u dhashay waa gabar ree gabana. Anugu nin ree gabanana, ilmihiisaan abti u ah. Marka uu arko habar ila iyo habar lugla iyo habar caloosha ka soo jeedo iyo habar ilka dheer dheer leh oo cayrtuu soo fariisiyo, Gurceel ha la caayo. Asagiina maanta hadda meeluu ku gambado male. Saamayntiisii aawe? Wanaagiisii aawe? Magaciisii aawe? Wow wasa magaciisa. Ha ololaa la yidhaha, magaciisii oo dhan wow wasa. Hal xabou diraya male. Faqashinigii oo isku diray, reer Weeldheerihii isku diray, reer Sharmaako isku diray, reer Gabano isku diray, reer Liibaano isku diray, ilma adeero isku diray, baalki reer Qurbaco isku diray, Xasan Samadoorto isku diray, Cabsiyo isku diray, Yaba Dhowra Kaco isku diray, Habarajiyo isku diray, Sabuuxo isku diray, wixii oo dhan oo isku diray. Ha markaasuu meel cidlaa soo istaagay. Lacagtiina waa ka dhammaatay. Level 39 eed lacagtii oo dhanna waa ka dhammaatay, zero. Hal qof oo cayr qof salaan ka qaadaya male. Intaas anaa ka soo hara cayr, xoola imay siiyaan, kama qaato, weligay ma leefleefin, gifti kuma leefleefin. Halkaasaan taagana keligii duula aan qorigeyga xabaddaa ku jirta. Qof cayra oo lacag igu sheegi kara maanta male. Saameyntayda iyo dadaalkayga iyo raganimadada meesha ku jooga iyo xaniyaha maaragtay ilma adeerada Sacad Siciid, gofeerna Sacad, iyo ilma adeerada Abgaal Cusmaan, iyo ilma adeeraday waxaan ku joogaa mahalka la yidhaahdo raggan saaxiibadnahoo Daaroodna, raggan saaxiib kalaa waa Majeerteen iyo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Dhulbahanta. Raggaas anugu saaxiibo kalaa iyo Warsangeliya, Laylkase iyo Carab Saalax xataa saaxiib aan laha. Marka runta Isaaqa xataa walaalahay wey. Irir Samaale iskugu nimaanaa. Daar Calisoo islaamka noogu dhufto. Irir Samaale 1991 muxuu noo badbaadi waayey? 1993 muxuu noo badbaadi waayey? Irir Samaalaha waa wax la raba Dhulbahanto. Xawaadlaha xataa gob waaye. Yabar madaxweyne Xawaadle saaxiib kala aniga. Reerkan Yabar madaxweyne la yidhaho Siira Siira ka dhashay aan Xawaadle saaxiib kala ah. Marka anugu runtaa inii sheegaya, runtaa inii sheegaya, hal in lagu nabcaado saameyntay ka mid taha, in lagu nabcaado, in lagu dulmiyo, in lagu hadal haayo saameyntay ka mid taha. Hadda waxaa ii soo fariista shalay mid xun oo hadda ka hor Daahir Calasow uu ku garaacay Nairobi oo Ajuuraan ah oo la yidhaha Shabadhoodha maa la yidhaha, magac xun uu leeyahay, Shab Baba Shukubaba Shukubaba mid la yidhaha ii soo fariista oo asoo afka ka dhiigaya hadda ka hor Nairobi, "Daahir ay dilay, Daahir ay dilay," isagoo loo soo fariista. Kii Daahir Calasow hadda kahor Nairobi ku dili jiray oo dhiigga afka ka lahaa oo shaatigu ku caytama lagu feeri jiray, shaloo dhan asagoo ay caynaa meel fadhiya arka. War waxaan jibiyaala noo soo fadhiisa. Shukubaba la yidhaha. Shukubaba magac miya? Waa shuka, shuka ha waa naag, shuka la yidhahdaa markii la cunayo, shuka la yidhahdaa, shuk ha shuka. Marka runtaa idiin sheegaya, waxaan leeyahay qof kastoo Jid Waaqa, qof kastoo Jid Waaqa oo idaawanaya, qof kasta oo Jid Waaqa oo idaawanaya, Bisle waa inaa u samaysiin boorar, waa inaa wiilka xabsiga ka soo saartiin. Waa qof kastoo Jid Waaqa, qof kastoo Jid Waaqa oo idaawanaya, wiilkiina u hadla, wiilkiina u hadla. Wiilkan Jidwaaq waa geesi geesi dhalay, waa nin wadan jacayl ah, waa nin jecel wadankiisa inuu hagaago. Hadduu yidhaahdo waxbaa dowladda ka qaldan, maceeba? Hadduu yidhahdo annaga Jidwaaq haddaan nahay sibaa xoogaa naarta noogula taagsadaa. Anigu maanta qof ayaan la cayr inuu wax gaaraan ma ogolin. Anigu fucking wiil cayr ah oo ayaan la ayaan la cayrana oo iska dhal ah, reer Liibaan iyo reer Weeldheer iska dhaleen aniga ah. Qof ayaan la ah oo maanta iga af Soomaali badan TikToka ma jooga. Anaa mas-uulka ah ayaanlaho dhan. Cayrka laguu sheegayo dhan anaa mas-uulka ah. Ayaanlaha cayroo laguu sheegayo dhan anaa mas-uulka ah. Qof kale mas-uul kama noqon karo. Nin waxaan ahay kaayadiisa soo cabay. Nin waxaan ahay 50 jeer u dhaawacmay. 50 jeer baan ayaanla cayr u dhaawacmay. 50 jeer ayaan la cayr u dhaawacmay. Furunta anoo taagan u dhaawacmay. Korkeyga oo dhan beekaam yaa ku yaala. 30 xabadood oo beekaama igu dhacay. Survive aan ahay. Ma ogid adinka, waxba ma ogidin. 7 jeer taan dhaawacmay ayaa warqada layga saxeexay, la yidhi Gurceel bal noloshi ma noolaana mise mana. Isbitaal aan la igeyn male si lagu badbaadiyo. Se waxaan ahay cayrka keliya nool waa aniga. Ummad Islaamka o dhan waa la socon karaa, wax walba waan ku magiciisa. 7 jeer baan dhaawacmay. Qof belief garanaya ma jirto. Xididadeeda qaaraa bannaanka yaalla.